Wasiire, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo beledkaasi Dhuusamareeb aan ka qayb galeen kulan taageero iyo dhiirigelin lanka suubiya ciidamada dowladda iyo haan deegaanka ahaanasi oo Al-Shabaab kala dagaalamayeen koonfurta gobolkaasi Mudug. Wasiirada iyo xildhibaanada oo ka jeedan deegaanka maamulka Galmudug iyo sheegeen in marwalba iyo garab teegiyeen ciidamada dowladda, islamarkaasina iyo ka taageersanyiin go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kadeertii la dagaalamowka Al-Shabaab oo guud ahaanba USA ka dareera koonfurtaas iyo bartamaha Soomaaliya.
Shirkan caawa la isugu yimid wuxuu daaran yahay, waxaad la socotaan Soomaali dhammaanteed inay ku heshiisay in lala diriro khawaariijta. Waxaa ku dhawaaqay markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in lala diriro khawaariijta. Soomaalina waxay wada qaadatay in lala diriro khawaariijta. Waxaa la rabaa marka dhammaan in la taageero laguna booriyo Soomaali inay khawaariijta la dirirto, la xoojiyo. Midda kale, waxaad og tihiin dagaal qaraar oo inta 2 saac oo subaxnimo bilowday qorraxda ugu dhacday inuu ka dhacay Camaara iyo meesha la yidhaha Shabeellow, aaggaas inuu dagaalkaasi ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal taariikhiya oo lagu jebiyey khawaariijta. Waxaan ognahay khawaariijtu inay meeshaasi ka raacday waxaan la aragoo la maqal, taliisyadoodii la burburiyey, wixii meesha isugu yihiin wax dhintay iyo wax dhaawac laga dhigay.
Dadku inay khawaarijta la diriraan oo quluubtooda Ilaahay uu ku soo jiheeyo inay khawaarijta la diriraan, nicmooyinka waaweyn oo Ilaahay uu bixiyo waayo. Khawaarijta la iskalama diriri karo. Waa hal firqaa oo islaamka sheegata oo dadka xerada islaamka daa'irada ku dhex jirta ee uu Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in la diriree, lagu la laayee, meeshii lagu arka lagu dilo ou amray, waa iyaga keliya. Hadday ahaa lahaayeen wax kale oo ay ku qancayaan oo dila hadday jiri lahaayeen, nabiga Ilaahay raxmadda u soo diray ayaa sheegi lahaa. Nabiyullaahi Maxamed oo koonkan Ilaahay raxmad ugu soo diray calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay uu yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin", kuma inaan dirin ilaa raxmad maahane wax kale. Wuxuu sheegi lahay haddii wej kale iyo solution kale oo lala qaadan karo, oo ama in la yidhaahdo noo taliya oo lagu hoos noolaa karo, ama aan wax wadaagno oo wax lala qaybsan karo, ama inta laysku dhiibo lagu hoos noolaa karo, ama maaragtay ta loo taliyo laga nabadgelayo, waddo lagu dhaqi kara hadday jirto, nabigaa sheegi lahay calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu yihi: "Aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum", meeshii aad ku aragtaan ha lagu dilaa layidhi.
Qaar ka mid ah dhaqanka oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay ahmiyadda dagaalka khawaarijta uu leeyahay, kaas oo qof waliba oo Soomaali ah waajib ku ah in la iska dhiciyo laguna dagaalamo halkii ay ku sugan yihiin markaas.
Waa kulan ka mid a kulamada ugu qiimaha badan siduu guddoomiyuhu noo sheegay. Waana kulan goobta uu ka dhacayana ay qiimo gaara leedahay, maadaama uu ka socdo dagaalka xaqa ah ee dalka looga xureynayo dooxatada bannaystay dhammaan wax kasta oo xurmo lahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diiday dadka muslimiinta inay u tallaabaan. Ilaahu qoladan gaalaysay gaalowday guusha libineed annaga naga sii ayay odhan jireen. Alla barigaasaa jiray. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siin jiray thawaabka adduunyo ayuu thawaabkiisa ayuu adduun iyo aakhiro ku siin jiray.
Hana Muxudiin Anabcaat, Wartel Arlaadi, Muqdisho.